Inaan soo kordhinay dawooyin tayo leh oo casri ah oo ka imanaya Yurubta, Asia, oo uguna badanna xagga Faransiga. Waxaa kaloo soo kordhinay dhakhtar tigidhkiisu yahay free, sidoo kale ultrasound oo kale, dawo tayalood ka helasaan Alhijra Pharmacy. Qofkii u baahan oo kale vitaminska oo imika aad u yar, mineralska hadday noqoto, calcium, vitamin D-gi hadday vitamin D-ga noqoto, hadday calciumta noqoto.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena Jabuuti ka yimiday ee soo xagaa baxay. Waxaan ugu baaqaynaa iyagana in dawooyinkii Faransiiska ay dalkooda ku isticmaalayeen aynu hayno, iyaga oo Faransiiskoogiya weliba ka qiimo jaban halkii dalkooga ah. Hoosna waan ugu dhigi doonaa.
Maantana haddii lanoo soo kordhiyey markaasi dhakhtarkii caafimaadkii kale iyo shaybaadhadii, mar haddii lanoo soo kordhiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu dhowna.
Xarunta caafimaad ee Alhijra Pharmacy Boorama ayaa soo kordhisay shaybaadhkii lagu baadhayay dadka oo uu joogo dhakhtar aqoon u leh xanuunada kala ah maqaarka iyo xanuunada guud sida macaanka, dhiigkarka, subagga, xanuunada ku dhaca qanjidhka, infakshanka kaadi haysta, kaadi mareenka, oof-wareenka, naqaska, xanuunada ciyaalka ku dhaca, kombiyuutarka uurleyda lagula soconayo. Kombiyuutarka $2 ayaa laga qaadayaa. Sidoo kale shaybaadhka 50% ayaa loogu talagalay in laga qaado bulshada. Daawooyinka ayaa sidoo kale la jabiyey. Xilliyada shaqadu waa 6da subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo. Sidoo kale waxay shaqaynaysaa xaruntu bacdal casar ilaa iyo 12ka habeennimo. Goobtu waa ay furan tahay 7da cishaba waa ay shaqaynayaan, waana kuwan iyagoo faahfaahin kooban ka bixinaya isla markaana bulshada soo dhoweynaya.
Raxiim midiyaha Suxufi Cishqi aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan ugu yeernay ugu muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaan soo kordhinay dawooyin tayo leh oo casri ah oo ka imanaya Yurubta, Asia, oo uguna badanna xagga Faransiga. Waxaa kaloo soo kordhinay dhakhtar tigidhkiisu yahay free, sidoo kale ultrasound oo kale, dawo tayalood ka helasaan Alhijra Pharmacy. Qofkii u baahan oo kale vitaminska oo imika aad u yar, mineralska hadday noqoto, calcium, vitamin D-gi hadday vitamin D-ga noqoto, hadday calciumta noqoto, oo mid kasta ka helaso available ku ah pharmacy oo lagu baari doono, lagu siin doono dawadeeda ku habboon oo tayo leh. Intaas aad ugu muhiimsan. Soo dhawaana bulshada, shaqaale tayo leh oo hufan oo khibrad u leh dawada, teed u baataba ku helaya, meeshaad u baata lagaga keenayo, dawada ugu fiicanna ku siinaya, customer care oo macaamiisha aad loo raali gelin doono iyo qiimo jabanba. Intaasaan igu soo dhaweynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena Jabuuti ka yimiday ee soo xagaa baxay. Waxaan ugu baaqaynaa iyagana in dawooyinkii Faransiiska ay dalkooda ku isticmaalayeen aynu hayno, iyaga oo Faransiiskoogiya weliba ka qiimo jaban halkii dalkooga ah. Hoosna waan ugu dhigi doonaa, qiimo dhimis loo sameyn doono magaalada lagu soo dhaweynayo. Marka iyaga waxaan si gaar ah ugu baaqayaa inay soo gaadhaan farmasiga Alhijra, ay ka helayaan shaybaadh casri ah, daaweynta maqaarka iyo daaweynta xanuunada guud. Sidoo kale dawooyinkii Faransiiska ahaa ay ka helayaan. Insha Allah waxaan leeyahay markaa soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdi Maxamuud Miir. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha Alhijra Polyclinic and Pharmacy. Waxaanan ahayna dhakhtar guud, amba sidaa u taqaanaan amba afka qalaad loo yaqaano general practitioner. Markaa waxaan inta badan maxay ahayd adeegyada aan qabano haddaan si yaroo kooban uga hadlo, waxaa ka mid ah inaan maxay ahayd daweyno amba aan la soconno kaysaska chroniga ah amba xanuunada inta badan lala nool yahay, sida macaanka, dhiigkarka, subaga iyo xanuunada inta badan ku dhaca qanjirkan thyroidka ee ku yaala qoorta. Waxyaabaha kale adeegyada kale fulino iyagana waxaa ka mid ah inta badan infekshanada ku dhaca jirka qaybihiisa kala duwan, sida infectionka kaadi haysta iyo kaadi mareenka. Sidoo kale waxyaabaha kale aan qabano waxaa ka mid ah xanuunada inta badan ku dhaca qaybta hawo mareenka, sida inta badan oof-wareenka iyo naqaska. Xanuunadaana iyagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan adeegyadahan bixino. Sidoo kale waxyaabaha kale aan qabano iyagana waxaa ka mid ah dhammaan xanuunada ciyaalka ku dhaca oon iyagana daweyno. Sidoo kale adeegyada inta badan iyagana aan qabano waxaa ka mid ah computerka dumarka lagula socdo, gaar ahaan dumarka uureyda ah ee lagaga warhayo sadkooga iyo ilmaha yar caafimaadkiisa. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta ku dhaqan Boorama iyo nawaaxigeeda ka faa'iidaysi wacan, annagoo heegan u ah oodna heli kartaan 7da cisho ee usbuuca gebigiisa hadna heli kartaan. Marka waxaan bulshaweynta Boorama iyo nawaaxigeeda ku dhaqan ugu baaqayaa ka faa'iidaysi wacan.
Sidoo kale hadalka waxaa ka daba qaadanaya mid ka mid ah macaamiisha ku xidhan Alhijra, isagoona ka mahad celinaya adeegyada caafimaad ee ay ka helaan xaruntani.
Farmasiga Alhijra Runtii waxaan ka mid ahay macaamiisha ku xidhan ayaan ka mid ahay dawooyinka ka iibsata. Waa farmasi aad iyo aad dadka iyo macaamiisha usoo dhaweeya, adeegoodana aan aada ugu riyaaqnay. Daawooyinka ay noo keenaan ama aan ka iibsanana waa daawooyin aad iyo aad u tayo leh, kana jaban inta magaalada kale ayay aada uga jaban yihiin. Runtii maantana mar hadday soo kordhiyeen shaybaadhkii iyo dhakhtarkii intaba hadday soo kordhiyeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u baarigaynaa. Shaqaale aad u firfircoon oo marka horeba joogay, kuwo kalena ay kusoo biireen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waana hawl loo baahnaa iyo soo kordhin iyo wax ka beddel loo baahnaa bay soo kordhiyeen. Marka waxaan leenahay aad baan ugu dhownahay farmasiigan, aad iyo aad baana shaqaalihiisa iyo adeegiisa ugu bognay. Maantana haddii lanoo soo kordhiyey markaasi dhakhtarkii iyo caafimaadkii kale iyo shaybaadhadii mar haddii lanoo soo kordhiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu dhownahay, waan ka adeeganaynaa. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa adeeg wacan baan ka rajaynaynaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.